Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xira channelkeena, soo dhawaada. Gacmo furi, qalb furi iyo meliga jecla kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan. Ayaanay soo dhawow bal.
Waan dhawahay asxaabta Hani, welcome. Subscribe ta, like ta nala dhaafina walaalayaal.
Wow, thank you.
Welcome caanayta Allah.
Ayaan caawa meeshaana la sheexaysanayay, Laga xaweysanayay jibsi iyo bahalka shimbirta ahaa, jir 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 aa laga siinayo.
Aad u weyn.
Maxaa la lahaa bahalkaas? Af Soomaali ku dheh.
Af ma garanay waa maxay.
Af Soomaali ku dheh, af Soomaali la iska rabaa, af Turki ma la iska rabaa.
Loos.
Loosna ma ahan.
Ma garanay.
Loos ma ahan. Looska aniga wax kalaa dhana iya waxaa la shimbirta, afaaraha shimbirta laabaa, afaaraha shimbirta le waay, sida shimbirta oo kale aan loo cunaa maahan. Ama Firdaws soo qabo baa tusiya dadkana la wadaagaya. War waxaa ku dhacaa horta sanad wanaagsan. Meesha anigoo hadda oo sheex iska diyaarsanayna ayaan waxay dhahday, "Haniye, ma duubaysid miyaa YouTube-na caawa?"
Waan kuu shaqaynayaa.
Kaale. Kaale kaale aan kula duube. Aniga waxay dhahday, "Thank you."
Kuu shaqaynayaa.
Waa ogaa ayaan cadeey, ayaan yirisey.
Ka dayaraan.
Afaarahana cunoonaa caawa. Afaarahaas ma ujeedaa aa la cunooyaa haa ku dhahay. Afaaraha shimbirta lamuna malagsees.
Baashaalka Happy New Year-ka.
Sanadka cusub dabaaldeg maahan, maadaama sanad cusub dhalanayo inaan hal meel iskugu wada imaano oo la iska qaraaxaysto, lagu casheeyo. Waa casheena hadda, shaaxiina soo dhigan doona, waa idinla wadaagi doonaa gadaal dambo. Laakiin intaa shaaxa soo dhigan ayaan waxay dhahday, "Haniyey, wixii kugu farxadda badnaa iyo kugu murugada badnaa aan sheegno."
labadaba
Adi horta maxaa kugu qosol badnaaya ee maxaa kugu farxadda badnaa?
Waxay igu farxad badnaa maalinkay noloshaydu isbedeshay, waxay ahayd sanadkan bishii 10aad 17-keeda. Alxamdulilah, wallahi waan ku faraxsan yahay.
Maalinta kugu murugada badneed?
Maalintii igu murugada badnayd ee sanadkan bilowgiisa baa iska Afaan markaa nolosha biniaadamku marun bay isbedeshaa. Maani noloshayda alxamdulilah si fiican bay isku bedeshay, intaa inka badan insha Allah way isa sii bedel.
Anigana nolosheeda horta farxadeeda yani alxamdulilah, ay maami, farxadeeda alxamdulilah, farxad waa haysta sanadkan. Sanad oo ma ii ahayn, laakiin oo sanad yani maanta yani farxadeeda caadiga waa haysta yani alxamdulilah. Ilaahay ziyaadiyo, qof walbuu ka maqantahan Ilaah ha siiyo. Sanadaha markay farxadda laga soo tago, murugada waxyaabaha iigu murugada badneed waxay ahayd arrinta Falastiin oo iyadana mar walba iska soo noqoto, sanad walba oo iska jirtaabo, iyo tan Suuriya oo la araga la maqan aa iigu murugada badneed anigane. Iyo Suuriya xabsigii aan la maqan, la arag wixii ka dhacay aan maqalnay, hurdada naga taatiyey, ninkii oo dhan iska ooneynay, intaa usoo kacna salaad iskaga dukaneynay, leel u dukanayna oo Ilaahay u baryeynay. Falastiin sidoo kale, Israel dhibaataday ku haysa iyadana sidoo kale haweenada hurdada way iga qaadatay iyadana. Walaa waa la oonaya caruurta masaakimiinta sida xaqdarada loo dilaayay iyo dadka muslimiinta Falastiin sida loo dilaayay. Iyo sanadkan gabadha ugu jeclaa oo reject la siiyey oo wadanka ka baxi lahay ay igu murugada badneed.
Insha Allah ma dhici doonto.
Turkiga weyna diiday, Turkiga weyna diiday, laakiin insha Allah say dhahaya ma noqoto. Gabar walaashay aan jeclahay oo ehel iyo qaraawo iyo wax walba ii ah waxaa la wadanka waa inaa ka baxdaa. 14 sanayna wadanka ku ceeshaysay. Taasna murugadeeda ilaa hadda wallah waa liiga dareema waxaa ku dhahay, ilaa hadda way iga muuqataa murugadeeda xataa. Insha Allah, laakiin dadaalaan ku jirnaa, dadaalkeena Ilaahay meel cidlaa manoogu soo dhameeyo. Waxaa rajeyn doonaa meesha iyada kheyr ugu jirto, anakana aan jecelnahay, Ilaahay inuu noogu sida ugu dhaqsiyaha badan Ilahay noogu soo dedejiyaan rajeyn doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo sanadkaas. Marka idinkana noo soo duceeya Ilaahay walaashay inuu arrimaheeda Ilaah u fududeeyo, dadaalka aan ku jirno, howlaheeda sidaan ugu dadaaleyno, Ilaahay inuu dadaalkeena noo soo bixiyo oo wax war farxad leh noogu soo dhaliyaa rajeyn doonaa Ilaahay hadduu karaal noqdo. Marka idinkana noo soo duceeya. Meesha kheyrka ku jiro abaayo Ilaahay inuu noogu soo fududeeyo oo noo soo dedejiyo, sida aan rabnana Ilaahay oo noo yeelo oo kheyrkana ku jiro yacni. Marka aniga sanadkan waxyaabaha iigu murugada badneed waa halahaas: Suuriya, Falastiin, abaayo oo reject la siiyey. Sanadkan waxaa is dhihi karaa waxyaabaha iigu murugada badneed ay ahayd. Insha Allah qof walbaba sanadkan waxaa u rajeynaa caafimaad, cimri dheer, qofka guur rabo guur xalaala, qofka oolaad rabo oolaad baari oo caafimaad qabto.
Qof walbo reer iyo guur lehna reerkiisa iyo guurkiisa anagana kamid ahay, Ilaah inuu u barakeeyo awlaadiisa, awlaad baari uga dhigo, fitanta nooga alaaliyo Ilaahay ka rajeynaa. Ayaan yirisi, adigana maxaad ku rajaweyntaa hamigaaga 2025?
Insha Allah qof walba Hami buu leeyahay.
Waxaa rajeynay.
Insha Allah hamigeyga Ilaahay rumeeyo.
Aamiin. Adigana Ilaah Ilaah ha u rumeeyo ayaan yirisna, insha Allah.
Saxaabay soo duceeya. Luqadeena.
Anigana sanadkan maxaa rajeynaa sanadkan?
Maxaa rajeynaysaa?
Sanadkan wax badanaa rajeynaa, insha Allah. Gadaalaa idinkaga soo sheegi doonaa hadduu Ilaah karaan.
Ay, insha Allah Ilaahay kuu rumeeyo.
Wax badanaa rajeyn doonaa, insha Allah.
Aniga Waxay gaadaan kasii hor dhaco hadhow kala surprise ma noqonay. Waxaa kul waa ku go'aysa.
Tamaam, meeshaan Ah, ku qarsoonaada.
Qarsoonaana.
Marka surprise hanoo noqoto.
Diyaar.
Anigana insha Allah sanadka waxaan rajeynaa awal shay caafimaadka ugu horeeya, caafimaad aan rajeyn doonaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Caafimaad koo, labo, insha Allah riyadeeda Ilaahay inoo ii rumeeyay saddexaad aan rajeyn doonaa hadduu Ilaahay karaan noqdo.
Dare caafimaad.
Sanadkan yani waxyaabo badan aa programka sii gashtay aan rajeyn doonaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Waa kaya.
Hamigiisa Ilaahay rumeeyo, anakana hamigeyga Ilaahay
Hay, idinkana waxaa dhehaysiin Muna Farduus.
Intaa in ka badan.
Farduus, adiga waxaa iska dawadaa kaamirada naga dad waxaa jira asxaabta Kaamira ma la rabo.
TikTok ba iska duwa.
Haye, maxaa iska duwaysaa TikToka? Ay, wax ma fiirsanaa sidee naga daaya saan isku haysa ujeedaa.
Sticker. Happy New Year sticker
Haye Munata, haye, maxaa rajeynaya adigana?
Aamiin insha Allah.
Aamiin insha Allah.
Aamiin.
Waa kaa walaashay. Aamiin, aamiin. Muslimiinta wallahi bilaa dhibaatada ay ku hayaan gaalada Ilaahay inuu ka qabto.
Aamiin, aamiin.
Oo mar walbo muslimiinta Ilaahay kor ha ka dhigo, gaalada hoos Allah ka dhigo. Axam mujo yaa Mujaahid iyo Munmaligna meeshaan isku haystaan. Marka shaaxeena iyo baashaalkeena, maadaama sanad yacni cusub le iska dhalanaya, hal meel aan wada joogna waqti ku qaadanay naga heda caawa. Qof walba maadaama disburaala iska wada nahnay hadda, insha Allah sanadka cusub waxaan rajeyn doonaa marka sanad cusub oo kheyr qabo Ilaahay nooga dhig.
New Year.
Aamiin yaa Rabbi. Naagta hay habli habli.
Happy New Year. Mutlu yıllar. Af Carabi maxaa lagu odhanaya horta? Ambarta.
كل عام وأنتم بخير.
ها كل عام وأنتم بخير يا أحبابي.
كل عام وأنتم بخير. مسلمين iskala gaal.
De hade may sanadka uu cusub yahay maaha.
Asan sanadkan gaala iskala anaga.
Hay, gaalada mayakaas ka samaystaan, maba buugay samaysanayaan ba ma aha. Waa sanad uu Ilaahay abuuray, laakiin way dabaaldegaan saa dheh.
Ika iskale yacni.
Dee kuma baartaan.
Anaka miilaada iskalena oo Ilaahay noogu talagalay.
Hay, Allahaana saa kama hadlayo.
Ee hijriya anaana hijriya leenahay.
Jiriya walaala waxay doontaa ahaato.
Waa kaya car ha aqbasho.
You know?
Anaka hijriya leenahay run ahaanta, caadi ahaanta marka laga hadlayo.
May eeg. Hijriyaa Lahaan ma diidani ee laakiin sanadka Ilaahay baa keenay maaha, iyaku way u dabaaldegayaan un, laakiin waa sanad cusub oo dunidii kusoo biiray.
Hijriya leenahay. Sax, beentaa maan hadalkaaga jira ayaan way dad badantaa ma laga doodi karo.
Ilaahay la doodaba maana raba.
Ma kula doodayo marka.
Ah, Frida.
Marka insha Allah sanad walbo nin walbaba hadduu meesha ka ooman yahana Ilaah ka waraabiyo, nin walba muraadkiisa macsileen Ilaah siiyo. Walaashay Muna Ayubna Ilaahay muraadkeeda macsileen Ilaah soo dedejiyo, meesha kheyrka ku jirna Ilaah inuu u waafajiyo. Iigu soo duceeyo gabadhaas walaasheeya. Wallaahi ayaantan kurbada iigu weyn ugu heeso oo i heeso oo YouTube-ka aan ugu habsaamay waa gabadhaas walaashay murugteeda waaye, arrinteeda ku mashquulsanahay. Ilaahay inuu noo soo dedejiyo, si kheyr qabta noogu soo dedejiyo. Abaayana meesha kheyrka ugu jirna Ilaahay oo waafajiya. Please si qalbiyana iigu soo duceeya. 40 qof ducadooda Ilaahay waa aqbalaa. Idinkana maadaama mar walbaba garab taagantihiin, ay jeceshihiin oo wanaag ila jeceshihiin, abaayada iigu soo duceeya. Marka qof walba muslimna muraadkiisa Ilaahay sahla, kheyr caafimaad idiin rajeynaa. Shaaxiinana isla socosho wanaagsan walaalayaal. Channelka hataa ku cusub tahay, subscribe noo dheh. Dadka hor noola jooga hadaa taan like-ta noo like garee, muuqaalka like-ta meel dheerayna gaarsiinaya ogtaa maahan.
Commentigana hanaga iloobina walaalayaal.
Hay, commentiga maxaa lagu soo qorayaa?
Comment Ku dhiig laanahay, ma fahanteen? Haddaana soo caydaan xitaa waa idinku farxaynaa.
Naagtan comment ku aniga comment ku dhiiglibiyaa.
Comment ku dhiig laanahay.
Iidaa eh aniga.
Haddaana soo caydaan xitaa waan ku farxaynaa.
Adi jamaca ka dhiganaysa Ayaan maxaa lahaa?
Ashka.
Habo dheh, habo.
Chai.
Ha. Shaaxi ka calooy ayaan. Shaax.
Shaah baa lay diray walaal.
Shaax. Marka isla socosho wanaagsan.
Waiter baa Waiterka xaafadda jaakeetku waa idiin soo gashta mooye, waiter baa ima ogidin, bud bay igu haysaa meesha ashkataan socda ashkata Waiterka.
Shaaxi. Efendim. Ne istiyorsun? Shaax maarta?
Ha, shaah yok.
Abo abo, wiilka cidda shaaxo iga noqdo wallahi. Hay, saana liidooya. Shaax maarta hooy.
Hanjabaadi Ethiopian.
Kana hadda marka waxaa soo diyaarsanay macaan, macaan oo bocor guduud aan sameeyey iyo soor aa macaan ka sameeyey. Ayaantan waa jawiga macaanka, ma fahanteen? Macaanka saasaa usoo habeeyey. Wixii dhadhanaan hayna hal baaquli aa kusoo shubo hal hal eh. Kii fisfis ahaayo la cuni lahayna abuu shimbirahana waa kaaya, asagana meeshaasaa kusoo shubay. Shaaxiina soo diyaarsanay. Shaaxa waa kaya ayaan tabakeeriga hadiyada iyo keento, waa yariisaydeydii, walaasha yariistay, gabadha yariisay la iska dheh. Marka waa kanaa saana usoo diyaarsanay. Waxaa barnaamij oo waxaa la qabto sanadka cusub aa TV ka jiro oo live ah. Barnaamijkaasaa rabnaa inaan fiirsano. Waxaa meeshaas ugu soo shirnay. Marka dadaa waxay dhahay commentiga, "Haniya, Turkiga muslim maha, maxay u dabaaldegaan ee sanadka cusub?" Walaalay, dadna way dabaaldegaan, dadna ma dabaaldegaan. Anakaad saa u dabaaldegno, show loo qabto. Waxaa idin dhahay showga lacag inta looga bixiya la aadaya, lagu soo dabaaldegayo camal. Iyakane dadaa saasoo kale show way qabsadaan, way aadaan, way u dabaaldegaan. Qaarkoodna guryahay, walaalayaal, waxay dhigtaan, maxaa la dhihi jiray, geed. He, aniga munamalaga geed inta igu sheegta aabaheed too tii dheereedoo ku dhigaa ku dhahay ilmihii iskuulka waxaa dhahay, "Guryina geed ma dhigateen, ma sharaxateen? Anaga saana u sharaxan, anaga kana yeelnay." Hadda markii lahooyo sanadka cusub geedka guriga la keenaya marabta ii ha sheegin kuleeda aabanayo maqlin yahay tii lagu dhigay tii dheereeda ku dhigi aabeed. Xaajigayga ma jeclo, anigana sidoo kale ma jecli, laakiin waa u dabaaldegi jiraa jira. Ilaahay ha iga cafiyo mugo, Ilaahna saamaxee. Waxaa waaye waqtiga oo dhalinyarada la iska ahaa, waxaa waaye dabaalaa la iska ahaa, ma fahanti? Aqli malahayn, gaaladaa lala dabaaldegi jiray asaga iyo Valentine Dayska. Bal maxaa noo geeya waayde? Laakiin waqtigaas dhalinyarnimaa noo geenaysay. Hadda alxamdulilah, Ilaah waa naga madoobeeyey. Marka waa kayaa jawigeena habeenkii saasaa u qaadanay, annaka iyo gabdhaha iyo maamada. Hal meelaa lagu wada cashiyay, hal meelaa shaaxin iskaga cabnay, macaankeena ku cunay. Barnaamijkaas oo Ses Turkiya lahaa, Ses Turkiga oo laga soo geedeynayay janaalka carabka gadooma. Maxaa, bismillaahi, barnaamijkaas iska daawanaynay ilaa iyo sheeg waaba ka seexan wala 6 saac meesha lagu gaaraya xataa ma aragteen, waa jijiifnay. 5 saac markay ahayd waa kala seexan, anaka dooraan nahna ma ogdiino. Marka daaba inta imaata, share iyo like, commentiga hanala dhaafina. Maxaa la dhahay, bulle ridowda iyo buleeraa la ridaa iyo qeelada iyo zaxanka baxaya magaalka waa kasii seexanay. Intaa fiirfiirsanay, gabdhahana waqti hore naga tageen, anakana waqti horaaba iska seexanaba oo maba sii fiirsaninba. Laakiin barnaamijka waxaa barnaamij dheer oo sanadka cusub la qabanayo waaye. Markii 6 saac la gaaro xataa isaga xataa waxyaabo sameynaa, wax bandhigeed oo heeseedna wuu sameeyaa. 6 saac markii la gaarana dabaaldegoo sameeyaa. Marka waa kaa asxaabahe, intaad soo gartay munamalaga heesii la boodboodooso, marna hees Faransaan oo la qaadooyahay. Kheyr iyo caafimaad idinkaga tagnay, macsalaamo.